Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caawa idinku hayana waxaa ka mid ah fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku ansixiyeen qaar ka mid ah golihii wasiirada ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa jawaab kul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhin doono wasaaradda warfaafinta. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aan wararka idinku hayo, haddana kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku ansixiyeen xildhibaanada golahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana warar umuurtaasi ku saabsan inoo haya wariyahayaga Ridwaan Caydiid.
Fadhiga mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u ballansanaa ansixinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye ayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa fadhiweynaha golaha ka hor akhriyey taariikhda waxbarashada labadan wasiir iyo warqadda caafimaadka iyo warqadda dembi la'aanta oo ay ku lifaaqan tahay digreetada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku magacaabay wasiiradan cusub ee golaha hor fadhiyey ee ka sugayey inay ansixiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madasha golaha wakiilada uga warramay howlaha shaqo ee wasaaradda iyo qorshayaasha ballaadhinta horumarinta mustaqbalka iyo adeegyada wasaaradda arrimaha guduhu ay u qabato bulshada ra'yidka, isagoo wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda qaranka ugu fadhido wasaaradda arrimaha gudaha iyo xilalka ay mas-uulka uga tahay. Waxaa kaloo wasiirku iftiimiyey mashaariicda horumar bilicda magaalooyinka.
Runtiina waxaan jeclahay halkay maanta taagan tahay ee raggii iga horreeyey ay soo gaadhsiiyeen inaan ka sii qaado oo meel muxuu ahaayey aan gaadhsiiyo, runtii aan jeclahay inay gaadho oo ah inay noqoto wasaarad gudan karta xilkaa ballaadhan ee la igmaday. Haddii ay tahay xagga nabadgelyada, waxaanu wadnaa mashruucyo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii ay dadku u dareemi lahaayeen bulshada reer Somaliland in wasaaradda iyo dowladdooduba ay u heelan yihiin in dadku markay guryahooda joogaan ama ay suuqa joogaan ama meherahooda joogaan inay dareemaan amni ballaadhan oo ay ku nastaan oo ay ku naaloodaan, annaga oo tababar iyo wax ka beddel ku samayn doona haddii la yidhaahdo ciidamada ammaanka dhammaantoodba. Waxaa kaloona ku dadaali doonnaa haddii la yidhaahdo inaannu bulshada dhadhansiinno ama aanu kor u sii qaadno cadaaladda iyo sinaanta. Waxaanu ku dadaali doonnaa haddii la yidhaahdo inaannu ilaalinno xuquuqal insaanka shacabka reer Somaliland, maadaama aanu xukunno ciidamada ilaaliya law and orderka ama sharciga, oo ay noqdaan aanu walaalayno ciidamada law and orderka sugaya iyo bulshada reer Somaliland, oo ay bulshadu aaminto ama ay dareento in xuquuqdooda asaasiga ah aan iyo madax bannaanidooda aan lagu xadgudbin marka laga reebo cidda sharcigu jideeyey ama dembiilaha ah ama garsugaha ah. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu horumar ballaaran ka samayno gobollada iyo degmooyinka, annagoo adeegsanayna maamuladana hoos yimaada sida barasaabada iyo maayarada.
Qaar ka mida xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ayaa u soo bandhigay su'aalo la ku tacalluqa shaqada ay wasaaraddaasi hayso wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, halka xildhibaano kalena ay u soo jeediyeen talooyin iyo tusaale kor loogu marinayo shaqada wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa si mugle uga jawaabay weydiimaha xildhibaanada qaar ka mid ee u soo bandhigeen.
50 mudane ogolaaday, Mudane diiday ma jiro, mudane aamusay ma jiro, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay Maxamed Cali Waran Cadde. 50 mudana ogolaaday, mudane diiday ma jiro, mid aamusay ma jiro, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xildhibaanada ku wargeliyay in fadhiga maalinta berriye ah uu golaha hor iman doono wasiirka wasaaradda cadaaladda, laguna gorfayn doono xeerka jeelasha. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasoo ay ku sheegeen inay qabanayaan shir weyne qaran. Waxauna wasiirku oo arrintaasi ka hadlaya uu tilmaamay in aan arrintaasi dastuurka Somaliland meel kaga oolin, islamarkaasna aanay u dulqaadan doonin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Ridwaan Caydiid oo mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xog waran uu siiyey qaar ka mida warbaahinta dalka si adag uga jawaabay dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay xubno ka mida madasha wadatashiga oo sheegay inay dalka ka qaban doonaan shirweyne qaran oo wadatashi ah, isagoo wasiirka arrimaha guduhu arrintaa ku tilmaamay mid baalmarsan sharciyadda iyo dastuurka waddanka u yaalla, xubnahana u soo jeediyey inay ilaaliyaan oo ay dhowraan milgaha qarannimo iyo dastuurka sharciga ummadda u yaalla ee lagu dhaqmo, ayna ka waantoobaan arrimaha wiiqaya qarannimada Somaliland. Isagoo wasiirku arrimaha sharaxayana waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Tala qaran haddii aad maqashaan, qaranku cid buu ku aaminay ummadda tan oo xilkeeda haysa. Tala qaran wuxuunbaa samayn karaa golayaasha qaranka iyo golaha xukuumadda. Waa haddii force majeure uu yimaado, dee dhib badan yimaado, distoorkaana sidaa qorayo oo distoorkaa taa ogol, laakiin ashkhaas iyadu tala qaran qaban kartaa ma jirto. Markaa saaxiibaday waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii tale iyo tusaalooyina diyaar baanu idin nahay, albaabaduna way idiin furan yihiin, welcome. Wixiise dhaawacaya qarannimadeenna ama sharcigeenna ka hor imanaya, waxaan jeclay inaydin muxuuha idinkuna ka digtoonaataan oo aydan dhagaha bulshada iyo dhagaha qarankiina midna aydaan maqashiinin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelin doono wasaaradda warfaafinta, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha arkiifiyada wasaaradda oo aan hore aanay u lahayn wasaaraddu. Umuurtaasi waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryahayaga Khadar Quuleh oo warkan inooga haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo noqon doonta arkiifyada wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay inay xaruntani noqon doonto tii ugu horreysay ee ay yeelato wasaaraddu. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu dhagax dhigaynaa xafiisyo iyo qolol muhiim u ah wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka mida qololkaasi xafiiska muhiimka ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo shirkadaha iyo xafiisyo kasta oo shaqeeya ay lagama maarmaantay inay yeeshaan, oo ah mid ka mida halbowlayaasha waaweyn ee xarun kasta oo darajadeedu meel kasta ha gaadhsiisnaatee maamul ama shaqa ka socota ay muhiim u ah. Waa xafiis, waa meesha loo yaqaano arkiifyada. Wasaaradda warfaafintu weligeed arkiifyada ma yeelan intii ay Somaliland jirtay. Waxaa arkiifyada u ahaa oo u qaabili jiray xafiiska maamulka iyo laibreriga, waana meelo kala duwan oo shaqooyinkoodu ay aad u kala duwan yihiin. Taasina waxay keeni jirtay in idaacadda iyo TV-ga oo cajaladii rikoodh loogu yimaada mooyaane ay qoraallada oo dhammi noqon jireen wax inta badan seegseeg ka dhaco. Alxamdulilah, waynu dhigaynaa. Qololka kale qayb farsamada yeelan doonta, qaarna waxaa yeelan doonaa ragga wax soo saarka, weliba gaar ahaan dhinaca idaacadda ayaa yeelan doona.
Wasaaradda waxaynu doonaynaa dhismayaal fara badan oo ay u baahantahay inaynu ku bedello. Sanadkan waxaynu dhisaynaa hool weyn oo aan abwaaniinta iyo fanaaniintana ugu yeedhaya inay magaca ay u soo bixin lahaayeen u bixiyaan. Waa hool weyn, ugu yaraan 500 oo qof buu qaadi doonaa. Wuxuu leeyahay sound proofkii, wuxuu leeyahay stagekii, wuxuu leeyahay kuraasidiisii tiyaatarka u kala sarraysay. Waxaynu ka dhisaynaa meel muhiima, waxaana yeelan doonaa fanaaniinta. Dowladduna waxay ku qabsan doontaa, haa, fanaaniintuna waxay ku qabsan doontaa hawsha ay u baahan tahay iyo qolada suugaantu. Gelinka hore oo dhanna dowladdu waxa ay kaga shaqayn doontaa shirarkeeda iyo siminaaradeeda, iyadoo aan hudheelladii laga kiraysan jirayna laga tegi doonin. Waxaa meesha ku jira oo aynu samaynaynaa oo kale, wasaaraddan gudaheeda waxaynu ku soo kordhinaynaa xaruntii wasaaradda warfaafinta, waynu dhisaynaa. Waayo halkani waa xaruntii Raadiyo Hargeysa, xaggaas waa qaybtii TV-ga. Xaruntii wasaaradda warfaafinta oo weyn ayaynu iyadana insha Allahu iminka dhowaan dhisi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf. Waxa aanu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xaruntani cusub ee uu dhagax dhigayo ee ah xarunta arkiifiyada wasaaradda oo noqon doonta tii ugu horreysay ee ay yeelato wasaaraddu.
Maanta waxaa farxad gaara inoo ah in uu halkan inoogu dhagax dhigayo wasiirka wasaaradda warfaafintu dhismayaal cusub oo aynu kusoo kordhinayno wasaaradda warfaafinta iyo mashaariic badan oo faahfaahintooda wasiirku ina siin doono, kuwan oo ah mashaariic isdaba yaalo wasaaradda warfaafinta runtii laga fulin doono. Farxad gaara bay noo tahay, waana horumar runtii wasaaradda warfaafintu ku guulaysatay intuu wasiirkan cusub inala joogay.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa bilowday howlgallo dib u dhis iyo dayactir lagu samaynayo waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dadweynuhu cabasho ka muujinayeen.
Munaasabadii bilowga dhismaha waddadan isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, xogayaha fulinta dowladda hoose, madaxda iyo injineerada wakaaladda horumarinta waddooyinka Somalilan iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo munaasabadda ka hadlay, waxa uu sheegay in tallaabada haatan ee dabadhiska waddadaasi ay bilow u tahay qorshe ay xukuumad ahaan ugu tala galeen in lagaga gudbo dhismihii hore loogu samayn jiray jidkaasi ee kabkabka ahaa, kaasi oo tayadiisu liidatay. Hase ahaatee howlgalka wakhtigan uu salka ku hayo in waddadan oo halbowle oo ah isu socodka gaadiidka u kala gooshaya dalka, islamarkaana ay maalintii isaga gudbaan gaadiid lagu qiyaaso in ka badan kun iyo dhowr boqol oo gaadhi, xukuumaddu ugu tala gashay in la dhigo laami tayadiisu sarrayso.
Intii waxaa qorshahaygu yahay inaanu ku dadaallo in intii laamiga isku xidhnaydna aanu laami hagaagsan ka dhigno, inta kalena insha Allahu tacala aanu ku dadaallo inaanu laami cusub ka binayno, oo ah markii ugu horreysay inaanu laamiye cusub binayno 20-kaa sannadood. Waxaynu kabkabi jiray uun oo ku koobnayn kabkabka iyo buuxbuuxinta laamiga kan aynu joogno iyo laamiyada la mida ee hareeraha ka xiga.
Kaasi oo wejiga hore ee qorshihiisa lagu simi doono ilaa iyo xarunta gobolkaasi Saaxil ee Berbera.
Qorshaheedaan la nimi insha Allahu tacala waa arkaysaan, wixii lagu tabcaana waa la gaadhaa uun. Marka qorshahaasu insha Allahu tacala waa qorshahaan ugu talagalay waddadan Berberiya Hargeysa. Waddada Berberiya Hargeysa keliya maa, waddooyinka dalka oo dhan baanu la doonaynaa. Qalab baa noo maqan, qalabka hadda aanu hayno iyo kharashkeega ayaa ku kooban inta tan, laakiinse insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa in waddooyinka dalka oo dhan sidaa laga dhigo. Waxbaynu qabsan karraa, waxna waynu horumarin karraa haddaynu niyadeedii la nimaadno, niyad samideennii la nimaadno, isku duubnidii la nimaadno, dadaalkii la nimaadno. Waxaana naga go'an insha Allahu tacaala inaanu gelino tacab iyo dadaal wixii awooddeeda inaanu gelino ayaa naga go'an insha Allahu tacaalana. Waxaanu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid a in laamiga Hargeysa ee Berbera oo isku xidho oo sidaas oo kale ah iyo laamiyada dalka oo dhan oo sidaas oo kale ah insha Allahu tacaala in la arko.
Wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa kale oo uu tilmaamay in xukuumaddu ay kaalin muuqata ka ciyaari doonto dibudhis iyo hagaajin lagu sameeyo, islamarkaasina kuwa haatan gacanta lagu hayo ee meelaha ay ka midka yihiin Salaxley iyo weliba waddada kale ee Dawga Cad, iyadana ay xukuumaddu intii karaankeeda ah kaalintii ay ku lahayd ka qaadatay, islamarkaasina halkaasi kasii ambaqaadi doonto, mar walbana ay diyaar u tahay sidii waddooyinka dalka loo horumarin lahaa.
Way laamiyadu way dheer yihiin, ilaa 770 kilomitir baa lagu qiyaasaa marka laga soo bilaabo Dilaa halkii ay ku joogtay, iminka inta cusubee dowladda ku dartay mooyaane, halkii ku joogtay waddadu ilaa iyo Laascaanood, halka la yidhaahdo xadku uu ku joogo Laascaanood shishadeeda inta laamiga, waana inta keliyahe road networkeena ama isku xidhka waddada laamiya ee dalku uu leeyahay, ka xagga Burco u baxaya, ka xagga Laascaanood u baxay iyo kan u baxa Hargeysa galbeedkeeda. Laakiinse waxaanu qorsheynay in laamiye cusubna la abuuro, sida laamiga iminka gacantaanu ku hayno iyo waddadaanu gacanta ku hayno la yidhaahdo Wajaale, sida waddooyinka kan ay wadaan communityga dowladduna kala shaqaynayso u baxaya meesha la yidhaahdo Salaxley, Balligubadle, hadday tahay waddada cad, wixii suurtagala ee aan communityga kala qayb qaadan karo biidni Illahi tacaala, waddada Oodweyne iyo Burco kala baxda, wixii suurtagala insha Allahu tacala tacab baanu gelinaynaa, waana inaga go'an tahay. Waxaanu dhammaan bulshada reer Somaliland ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo uga qayb qaataan sida ugu fiican uga qayb qaataan. Laamiga aa aragtaan ee sidaasa qorshihiisaanu qiimaynay, mitr squareka wuxuu noqonayaa $15.5 mitr square. Waxaa laga yaabaa halkaa ilaa halkaasu waa 6 mitir. 6-daa mitir marka la eego mitr squareku waxa weeye, mitr squareku waa 15. Qof walba muwaadin wuu bixin karayaa 15.5. Waxbaynu qabsan karaa, wax tayale baynu samayn karaa.
Wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa kale oo uu tilmaamay.
Aad iyo aad baanu bulshada ugu baaqaynaa in laga qayb qaato, dadka waxmatashiilka, dadka waxa weeye tulshada ka shaqeeya, dadka waxmatarayaasha aan waxba ku kordhin waddanka ee 4 saac dacaayadda ka shaqeeya, inaan dheg loo jalaqsin, la dhegaysan. Waanu muujin doonaa insha Allahu tacaala tacab waxa weeye rasmiya oo muuqda oo midho leh oo qof walba indhihiisa ku taaban karo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo maalqabeennada dalka inay la yimaadaan sidii ay u maalgashan lahaayeen badda Jamhuuriyadda Somaliland khayraadka ku duugan, sida warkan inoogu hayo wariye Cali Saxafi.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cali Jaamac Faarax ayaa ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay maalgashadaan khayraadka ku duugan badda Somaliland, gaar ahaana kalluunka. Sidaasina waxuu wasiirku ka sheegay kalow maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan uga gudbin lahaa shacabkeenna inay arrinta kalluumaysiga hoos u eegaan oo kalluunka ku talagalaan, inuusan ahayn sida geela iyo ariga inoo joogay xere inoo ku xiran ama lacagta qasnadaha inoo ku xirane. Haddii inagaynu ka faa'iidaysan weyno, waa laga faa'iidaysanayaa, cidun baa ka faa'iidaysanaysa, ama tuugaha kaga faa'iidaysato ama isagu ha aado oo kalluunku ile waa nool yahay, badduna waa isu furan tahay, meeshuu doonu aadayahay. Xilliyada qaybtood buu inoo yimaadaa, xilliyada qaybtoodna waa ina ka tagaa. Marka xilliyada inala joogo sidii looga kalluumaysan lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa oo wax loogala soo bixi lahaa baddii, inaynu ilaashano oo kalluumaysigii dadkii sharci darrada ka erino, innaga inaynu wax ogala soo bixin. Waxba kama duwana muxuuha maraakiibtii shalay la joojiyey oo kale inay maaragtay ka kalluumaysato, sababtoo ah kalluunkii halkan aad adigu la soo bixi weyday oo dadkiina u diid ka eriday, dee wuxuu tegayaa, wuu soconaya, iyagu u tegaya. Innagaa waxaana kaga baaqday muxuu ahaay cashuurihii waxyaaba laga helheli jiray iyo dadkii ka shaqshaqayn jiray. Marka waxaan ku dhiirinaynaa bulshadeenna inay kalluumaysiga xoogga saaraan, sababtoo ah haddii aan innagu khayraadka aynu leenahay ayna ku tashan oo ka faa'iidaysan, waa laga faa'iidaysanaya, ummad kaleana la bixi doonta.
Waxaa kale oo wasiirku uga digay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay ku soo xadgudbaan xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Innagu waxaan rabnaa inaynu dariskeena nabadgelyo kula noolaano, mana doonayno in dhibaato maaragtay ina ka dhex dhacdo, laakiin yeeli mayno in faragelin iyo xadgudub lagu soo sameeyo Somaliland xuduudeeda. Waa jiray in maalin dhaweyd uu ku soo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad uu yimi Taleex. Arrintaas horeyna waa loogu baaqay, haddana waa ugu celinaynaa inuu xuduuddaas faraha kala baxo oo ku noqdo meeshuu ka yimi. Runtii dowladduna siyaasad bay ka leedahay xuduudkeeda, wixii ku soo xadgudba tallaabo baa laga qaadi doonaa sharciga ah, waana laga hortegi doonaa wixii maaragtay midnimada iyo Somaliland wadajirkeeda dhaawacaya ama ka soo gelaya meelaha daaqada khaldan ka soo gelaya. Marka arrintaas aad baan u jecel lahay. Innaga waxaan rabnaa bulsho nabad ku wada nool oo horumar ku wada nool oo maaragtay Wanaag iyo isdhexmar iyo wada shaqaysi iyo wada ganacsi uu ka dhexeeyo, mana horseedayno inagu dagaal iyo maaragtay dhibaato inaynu haddeer dadka dariskeena kula noolaano.
Cali Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa ka dhawaajiyey in wasaaraddiisu ay qorshaynayso sidii ay u ballaadhin lahayd garoommada ku yaala magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Cali Saciid Raygal ayaa maanta TV-ga qaranku waxa uu kula kulmay isagoo kormeeraya dhismaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo gabogabo ku dhow. Wasiir Cali Siciid Raygal oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland ayaa sheegay in dhismaha wasaaraddu ay gabogabo ku dhowdahay. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay soo kordhinayaan garoomada baasidka oo uu sheegay inay ku yar yihiin dalka, islamarkaana ay qorsheynayaan in garoomo badan oo baasidka ay kusoo kordhiyaan. Wasiir Cali Siciid Raygal ayaa madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda waxa uga mahad celiyey dhismaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiirka oo ka hadlayana waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Wiigiiba mar baan ama laba goor ayaan dhismaha soo eega halka uu marayo si aan u ogaado dee xaaladdiisa iyo halka uu marayo. Shirkadda lafteedu hadday tahay dee raashyadan la isugu darayo qaldadda inuu hagaagsan yahay, istamarka iyo rinjiga la marinayo noocuu yahay, yacni inaan ogaado wax xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan da waa hanti ummadeedo, waa hanti qaran weeye, waana wax la doonayo years and years in la isticmaalo. Marka waxa weeyaan dee wax waajiba cidda mas-uulka ka wasaaradda la dhisayaa had iyo jeer inay dee iyada laftooda dee ka war hayso. Marka waa iska caadi maaha haddeerno, laakiin wiigiiba laba goor inaan soo maro oo soo jeegarayo waa arrin iska caadiya. Runtii waxa weeye dhismuhuna gabagabo maraya insha Allah. Waxaanu rajo weynaa mar haddaanu helo wasaaradda quruxda badan iyo meel aanu ku shaqayno oo dhallinyaradii qaranka ugu shaqayno, insha Allah haddii lahaydmo wax badan baa la gaari doonaa. Dhallinyaraduna waxay heli doontaa fursado badan oo cidhiidhi ahaa oo xagga wasaaradda cidhiidhi ka ahaa hoyla'aan awgeed ayay haddii lahaydmo heli doontaa. Dowladdaa maalgelisay, madaxweynaha Somaliland Ilaahay khayr ha siiye ayaa libteeda iyo ammaanteeda iska leh. Wasiirka maaliyadduna isaguna go'aankii madaxweynaha ayuu si degdega u fuliyey, waana taas socotahaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo filim qaadistii Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda ciyaaraha ee dhismo ka socdo Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dhibaatada tahriibku uu dalka ku leeyahay. Kulankaasoo ka qabsamay magaalada Hargeysa waxaa warkan nooga diyaariyey waryahayaga Siciid Maasime Axmed Cawaale.
Kulankani lagaga hadlayay dhibaatooyinka tahriibtu uu leeyahay oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Admas, gaar ahaana kuliyadda IT-ga. Waxaanu ahaa kulan ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa madasha fadhiyey macalimiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Professor Faarax Cilmi Godoole ayaa tilmaamay dhibaatooyinka uu tahriibku leeyahay iyo sida ay lama huraanka u tahay in laga badbaadiyo daayarta. Waxa uu u hambaliyeeyey ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Admas, isagoo ku dhiirigeliyey inay aqoontooda halkaasi kasii wadaan oo aanay ka caajisin. Waxa uu tilmaamay doorka ay xukuumadda Somaliland ka qaadanayso horumarinta, kor u qaadista tacliinta iyo waxbarashada dhalinyarada Somaliland.
Dowladdu runtii dadaal weyn bay idinku jirtaa. Wixii shaqa aad ku heli lahaydeen bay wadaa. Cali wuxuu soo qaaday job centers. Ani waxaan ku jiraa guddiga siyaasadda miisaaniyadda. Job centersku waxay inaan abuurno waxa weeye dowladdu abuurto job centers, waxa weeye qorshaha siyaasadda dowladda ku jirtaa. Insha Allah sanadkan 2014ka in la abuuri doono job centers, qorshaha dowladda ku jirta.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xukuumadda Somaliland, macalimiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo qaar ka mid a ardaydaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay sida ay lama huraanka u tahay in da'yarta laga badbaadiyo aafada tahriibta. Waxaa halkaasi si gaara loogu hambaliyeeyey ardaydaasi aqoonta ay ka barteen jaamacadda ay ka qalin jabiyeen, waxaana lagu dhiirigeliyey in ay aqoontooda sii wadaan oo ay kor u sii qaadaan, islamar ahaantaasina ay noqdaan kuwo ku soo kordhiya fursado shaqo dalkooda.
Hadalkii waxaan yidhi oo ku soo gunaanaday waa khatarta intii dhalinyaro ismoogin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa sheegay in ay wasaaraddiisu ku howlan tahay Sidii ay dalka uga hirgelin lahayd adeegii boosaha iyo isgaadhsiinta, isagoo agaasimuhu sheegay inay adeegaasi doonayaan inay ku fidiyaan dhammaan gobollada dalka Somaliland. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maax Cabdilaahi Cabdi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, oo xog waran siiyey TV-ga qaranka, ayaa ka warramay qorshayaal horumareed oo ku aadan kor uqaadka adeegyada wasaaradda, taasoo uu sheegay inay hirgelinta adeegyada ay ku dareen miisaaniyadda sanadka 2014-ka. Waxaana ka mid ah soo celinta adeega boosaha ee dhammaan dalka iyo qalabkii isgaarsiinta oo lagu rakibayo wasaaradda boosaha, sida uu sheegay mudane Faysal Cali Sheekh. Wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo ku jirta dhisme aad u kooban oo qadiimiya ayuu sheegay agaasimaha guud inay dhowaan dhagax dhigayaan dhisme ka koobnaan doonaa laba dabaq. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka runtii marka hore waxaanu xoogga saaraynaa, insha Allahu kariim, oonu hawsheedii imika wadnaa inaan horta wasaaraddii dhisno, waayo waxaad moodaa in farqi weyni uu u dhaxeeyo wasaaraddii iyo haddii Ilahay badankeeda kuleeya shirkadihii. Shirkadihiina stars bay noqdeen in hawsha ay xilkeeda ay haysay iyo mandatekeedana uu ahaa. Wasaaraddiina runtii aad iyo aad bay u hooseysaa kolka la eego dee adeegyadeedii iyo qaabkii ay wax u qaban lahayd intaba. Marka runtii waxaanu xoogga saaraynaa marka hore inaanu samayno xarun wasaaraddu leedahoo ballaadhan oo lagu shaqayn karo, xaruntaasoo la dhigi doono qeybo kala duwan oo posti ay ka mid tahay, oo telecommunicationka qalabkiisii uu ka mid yahay, oo shaqaalaha xafiisyadoodii iyo maamulkii iyo meelihii lagu shirayay runtii ay ka mid yihiin. Haddii aanad hayninba xarun aad ku shaqayso, runtii waa dhibaato weyn inaad hawl weyn dhaqaashisaa. Marka priority-ga waxaanu siinay inaanu shaqaalihii inaanu dhisno, xaruntii inaanu dhisno.
Waxau intaa ku daray mudane Faysal inuu rajaynayo sanadka soo socda in wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu ay ku tallaabsan doonto horumar ballaadhan. Sida la ogyahay, adeega boosaha iyo isgaarsiinta oo 22kii sanne ugu dambeeyey cadinla ayaa soo celintiisu qiimo weyn ugu fadhidaa qaranka, taasoo fududayn doonta howlaha dhambaalada ee geedi socodka howlaha shaqo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dhammaystirka shaqaaqadii labada beelood ku dhex martay deegaanka Og, sida uu warkani ku soo diray waryahayaga Jaamac Booda Cadde.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Oog ee xarunta degmada Oog kulan ballaadhan, kaasoo lagu ambaqaadayay wejiga labaad ee dhammays iyo xalinta shaqaaqadii dhowaan labada ardaa ee walaalaha ee maray deegaamo ka tirsan degmadaasi Oog. Kulankan oo isagu ka dhacay gudaha degmada Oog ayaa waxaa kasoo qayb galay rasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, baanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari Maxamed Daawuud iyo weliba koox culimaa udiina, kuwaasi oo ka yimi gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo iyaguna doonayay inay kala qayb qaataan. Waxaa sidoo kale munaasabadan iyaguna hadallo kala duwan kasoo jeediyey guddi ka kooban 24 xubnood, kuwaasi oo kasoo kala jeeda labadii ardaa ee ay shaqaaqadu dhowaan dhex martay, kuwaasi oo munaasabadaasi hadallo kooban ay kasoo jeediyeen ku tilmaamay inay ka heshiiyeen dhammaanba qodobadii isla soo qaadeen. Waxaanay sheegeen u dhammaaday wejigii hore ee nabadaynta iyo weliba joojinta colaadda, isagoo tilmaamay inay iminkana bilaabayaan islamarkaasina ay u dhaqaaqayaan sidii ay wacyigelin ballaaran ugu samayn lahaayeen, sina ay u mari lahaayeen dhammaanba deegaamada kala duwan ay labadan ardaa wada degaan, sibay dhaheen dhallinyarada iyo maatida kala duwan loo gaadhsiiyo nabadda ballaaran ee deegaankan ka dhalatay. Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Oog iyo baanduulaha ciidanka qaranka ee aagga bari ayaa iyaguna si weyn ugu ammaanay odayaashan iyo waxgaradkan kala duwan ee iyagu kasoo kala jeeda labada ardaa sida hoofan ee hagaagsan ee iyagu xiladii soo dhex martay ay dhexdooda u dhammaysteen. Dhinaca kalena maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha degmada Oog waxa uu jawaab kulul kaga bixiyey eedeymo dhowaan looga soo jeediyey qaar ka mid ah saxaafadda kala duwan ee dalka, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin dhammaantoodba kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn.
Barakaatu. Halkan waxa aan kaga hadlayaa arrin yar oo koox yar oo magaalada oo ku nool oo hal sano imika ahaan jirayna haydhka magaalada iyo adigu halkaasnaba cambaarayn nala daba socotay, iyaga oo 24-ka saacadood ka faa'iidaysta mararka shaqaaqooyinku ay jiraan, oo had iyo goorna sheega musuq maasuq iyo wax aan ka jirin degmada. Annagoo dee meesha ma aanaan samaysan mana lihin, xukuumaddaa noo soo magacowday. Haddii ay noo soo magacowdayna markaa xilkana laga tiriyo, annagu ka daba ooyi mayno, iskana daba ridi mayno.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa baaqa uu u jeediyey bulshada ku dhaqan gobolkaasi waxa uu kaga digay dhibaatada ay tahriibku leedahay, sida uu warbixintan noogu soo diray waryahayaga Abubakar Xasan Caafi oo nooga soo warrama xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar ayaa ka warbixiyey tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay.
Tahriibku waa cadaab, cadaabaha ka mida Ilaahay abuuray oo kale ay ka dhigan tahay, sababto ay tahay qofka biimaha ah Ee saxraa naftiisa ku biimaynaya, ee bad dooniyo aan ahayn suurtagal ahayn inay badaa maraan ay raacayaan, ee dabeetana ama baddu liqayso ama saxraaga ku dhimanaya. Runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado.
Mar kale barasaabka gobolka Awdal wuxuu talo u soo jeediyey dhallinyarada tahriibasa iyo xukuumadda.
Xagga waxaan leeyahay culimmadu ay masaajidda iyo malcaamadaha iyo markasyada iyo ay wacdiga ma garanaysaa wixii xaq ku ahaa ay u tilmaamto oo ay runtii ka wacyigeliso ayaan anigu ku talin lahaa. Dhallinyaradana waxaan odhan lahaa iimaansada shaqada dalkaaga mid yar iyo mid weyn qofku isaga abuurta, qofku hadduu isagaa shaqo abuuro waa arrin u baahan wax ka qabasho in laysla wada kaashado bulsho ahaan, shacab ahaan, culimo ahaan, wadaad muxuu ahaa waalid ahaan, dee laysla kaashado.
Sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal Maxamed Cilmi Salsal ayaa isaguna ka warramay in saddexdii bilood ee ugu dambaysay ay ka qaqabteen.
Waxaana u badan tahriibayaasha carruurta ka soo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorma, intaba waxay maraan jidkanay maraan Garicowl ilaa oo Barriis kaga gudbaya. Ciyaalka aan qabanay waxa u badan rag iyo ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. Marka waxaan odhan lahaa waddankiina Aamina, waxbarashadiinana Aamina, si fiicanna ya iyadu waddankiina noloshiisa aad uga helaysaa, shaqana aad uga helaysaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa ka furmay xarunta degmadaasi, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u yeeshay kalfadhigii saddexaad fadhigiisii koowaad. Kulankaasi oo ay maanta ka soo xaadireen 13 xildhibaan, islamarkaasina waxaa kulankaasi ka warbixiyey faahfaahintiisa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xeerhoosaadkii waa lasoo diyaariyey, halkan horteennu yaallaa. Waxaan doonayaa markaa ajendaha ina hor yaalla ee marka xeerhoosaadku aynu ansixino ee lasoo akhriyo ee lasoo naaqisho ee wixii laga bedelayay laga soo bedelo, inaan ajendahan maanta ina hor yaalla aynu geli doono insha Allah haddii Ilahay idhaa. Ajendaha markaa kow waxaa inooga horeynaya waxa weeyaan ansixinta xeer hoosaadka golaha deegaanka oo maanta ina hor yaalla oo kaabistiisa iyo wax ka beddelkiisuba ayna sugayso. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo ina hor yaalla ansixinta tacriifadda cusub oo dalka oo dhan loo qeybiyey, tacriifadda xagga cashuuraha oo tacriifad midaysan in la qaado loogu talagalay, oo meelna aan wax laga qaadin, meelna aan wax sayida laga qaadin, laakiin tacriifad cusub oo midaysan oo hadday tahay laydhka, hadday tahay biraha, hadday tahay cashuuraha xoolaha, wax kastoo ay tahay oo cashuuri ku waajibtayba cashuurtii laga qaadi lahaabaa laynoo soo gudbiyey. Deedna inaynu inaguna ka doodno oo aynu sida ugu macquulsan iyo waxa laga qaadi karay iyo hadday xoolaha tahay, hadday wax kasta tahayba isla rogrogno, wax macquula oo cashuuraan soo saarno, kadibna golo ansixiyo.
Dhinaca kalena maamulka heer gobol iyo heer degme degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhammaystirta waddo laamay ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley, waddadaas oo cabirkeegu dhan yahay 800 oo mitir. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo dhammaantoodba sheegeen in waddadani ay tahay mid halbowlo u ah guud ahaanba magaalada Gabiley. Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo dardaarana iyo weliba ammaana ka soo jeediyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Aaqil Maxamed Cabdi Qawdhan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo sheegay in waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley ka fulinayso. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid a
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa xadhigga ka jaray laba waddo oo min 1 kilomitir ah oo ay dhistay dowladda hoose ee degmada Burco. Labadan waddo ayaa waxaa laga kala dhisay xaafadaha Tawalli iyo xaafadda Qasabka. Waddooyinkan oo ah kuwo tayadoodu ay aad u sarrayso ayaa waxa ay ku jireen muddo 3 bilood oo tijaabo ah oo ku sina oo ku eekaa xilliga lagala wareegayay shirkadihii dhisayay ee qandaraaska dhismaha waddooyinkan hore u qaatay.
Sarkaalkan oo ku hadlayey afka shirkadda dhistay waddadan oo laga dhisay xaafadda Tawalli ayaa waxa uu tilmaamay in waddadani ay tahay mid raandhiis leh oo dhaxalgal ah, islamarkaana ay maanta ku faraxsan yihiin in maamulka dowladda hoose uu kala wareego.
Ballanqaadyadayadii ku aadanaa dhinaca waddooyinka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddada Oktoobar iyo waddada Qasabka oo min 1 kilomitir inay galabta xadhiggii laga jarayo, isagoo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii deegaankuba ay joogaan iyo marsharaf kale.
Waddadii labadii wadday ugu horreeyey ee aanu la kowsanay haddii aanu nahay markaa councilka cusub.
In laga tijaabiyo muddo dhowr bilooda. Runtii waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaabka waddadaasu ay u dhisantay ee tijaabada ay uga baxday, oo runtii ahaa in aan odhan karo waxay waafaqsan tahay nidaamkii loogu talagalay. Waxaan runtii anigu aad iyo aad ugu bogaadinayaa waddooyinka Burco waxa ay ka balballaadhan yihiin waddooyinka magaala madaxda caasimadda inoo Hargeysa.
Labadan waddo ee laga dhisay magaalada Burco ayaa waxa ay ka mid tahay waddooyinka ay hirgelisay dowladda hoose, qaybna ka ah mashruuca JPLG-ga loo yaqaano ay maalgeliso Qaramada Midoobay kuna taageerto horumarinta degmooyinka iyo gobollada dalka. Waa Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal,
Kulan howleedkan oo lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada oo lagu qabtay dugsiga Sunshine ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa agaasimaha waxbarashada gaarka iyo saraakiil ka socota bahda waxbarashada. Agaasimaha waxbarashada gaarka Muuse Maxamed Kaahin ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in isku xidhnaanta ardayga iyo macalimku ay tahay mid guul ah waxbarashada Somaliland, isagoo sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay wato barnaamij lagu tayeynayo waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Sulub Cali iyo Maxamed Xuseen Xasan oo ku dheeraaday in ay faa'iido u leedahay tayeynta waxbarashada ubadka soo koreeya. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan iskuulaadka gaarka ah. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Xasan Mire oo horey u ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ammaan iyo bogaadina u jeediyey wasaaradda waxbarashada.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka Al Imraat ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Axmed Saxardiid.
Munaasabadan loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 ee dugsiga Imaaraadka ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi, culimaauddiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Maxamed Iimaan Maxamed, waxaanu ka waramay ardayda.
Runtii dugsigeennu, sidaa la wada socotaan ama in badan ay og tahay, wuxuu aasaasmay sanadii 2007-dii ayuu furmay. Ilaa hadda isagoo ku egaa yani min fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, waxaa ka qalin jebiyey ama maaragtay fasalka sideedaad kaga gudbay lix dufcadood, oo dufcaddii u dambeysay ay maaragtay sanadkan ka baxeen 68 arday oo ina iyo inama iyo hablaba leh. Runtii cadadka ardayda dhigataa waa cadad yani runtii maaragtay 900 iyo waxoogaa weeye, ilaa 925 arday ayay hayn ardaydii imtixaanka u fadhiisatay markii u dambeysay. Runtii iskuulkani yani wuxuu leeyahay himilo iyo higsi uu maaragtay u socda ayuu leeyahay. Yani iskuulkani waxa uu runtii maaragtay u socdaa sidii uu u noqon lahaa yani hormoodka yani iskuullada wax laga barto ee ka jira dalka Somaliland.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, oo isaguna halkaasi ka hadlaya, ku bogadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigan dadaalka ay la yimaadeen ee horumarka dhinaca tacliinta.
Waxaan leeyahay dhalinyarada ku leeyahay, iskuulkan waxaa ku haysataa laba arrimoodba: in laydin baro Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa ugu horeysa Ilahay laydin baro. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa biwaalidayni ixsaana. Xaqa ugu horeysa bini aadam waxaa ku le Ilaahay, in ilmaha yar la baro Ilaahay. Marka Ilaahay la baro ayaa xaqii waalidkana la baraya, xaqii dadkana la baraya. Waxaa kaloo la barayaa wixii uga baahnaa inuu ku shaqaysto, culumtii u baahnaa inuu ku shaqaysto adduunka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Jaamac Aadan Magan iyo Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, waxaanay dhammaantood si wadan uga warrameen waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay ubadka, iyagoo waalidiintana kula dardaarmay inay ubadkooda ka warhayaan xilliga ay iskuulka ku maqan yihiin iyo xilliga ay guryaha joogaan labadaba. Afka waalidiinta gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi gashay kaalmaha hore iyo dhinaca akhlaaqiyaadka.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayay xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkan aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Tan iyo intii igala qayb qaadatay inta mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.